Munaasabad lagu taageerayay markaas cusub oo lagu baran doono farsamada gacanta oo laga hirgeliyay degmada Carmo ayaa maanta Boosaaso lagu qabtay. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Ujeedka munaasabadan ayaa ahayd mid lagu taageerayay markas lagu baran doono farsamooyinka gacanta oo laga hirgelin doono degmada Carmo oo ka tirsan gobolka Bari, islamarkaana ay gacanta ku hayso hay-adda Al Nasri Foundation oo ah hay-ad caalami ah ayaa lagu qabtay Boosaaso. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta jaamacadda Boosaaso waxaa ka qaybgelay guddoomiyaha degmada Carmo, maamulka jaamacadda Boosaaso, guddoomiyaha hay-adda Al Nasri Foundation, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socda shirkadaha isgaarsiinta Somtel iyo Golis iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Guddoomiyaha jaamacadda Boosaaso Brofesor Cabdiweli Cabdiraxmaan oo ugu horreyn ka hadlay goobta ayaa dhiirigeliyey mas-uuliyiinta hay-adda Al Nasri oo ku howlan dhismaha markaskan lagu baran doono farsamooyinka gacanta, isagoona bulshada ugu baaqay in inta ka dhiman lagu daro, halka guddoomiyaha degmada Carmo oo ku ammaanay hay-adda Al Nasri Foundation doorka ay ka qaadanayso oo gurmashada loo gurmanayo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gobolka Bari.
Waxaan rajaynaynaa oo higsanaynaa, waannu isku dayaynaa in aanu wax lagu sameeyey Boosaaso inay caalamka gasho. Alaab Boosaaso lagu sameeyey baanu danaynaynaa, u qumaynaa oo ballan naga ah.
Guddoomiyaha hay-adda maalmahan wada shaqayn gaara ayaan la lahaa oo shaqooyin baan wada qabanay, sidaad projectan ku arkayseen. Shaqooyinkaasna waa shaqooyinka aad hadda meesha ka muuqda. Runtii waxaa jira dhibaatooyin badan oo baadiyaha iyo dhulka kulul iyo abaaraha ka jira, uu kana qayb qaatay inta tabartiisa.
Guddoomiyaha hay-adda Al Nasri Foundation Cabdinaasir Turki waxa uu sheegay in dad badan ay aaminsan yihiin in dhagax dhigga dhismahan lagu urursanayo dhaqaale, balse waxa uu sheegay inay ka go'an tahay inay dhammaystiraan dhismahan markaska oo lagu baran doono farsamooyinka gacanta.
Hawshan inay hergelayso dad badan baa shaki ka qaba ama isle waxaan mihay hergelayaan. Sidaan ogsoonnahay, hay-adaha dalka yimaada ama dadka markaas yimaada inta ugu badan waxay ka baqdaan dhagax baa la dhigay, waxna lama qaban, dalkiina waa laga cararay. Ulajeedadeedu waxay tahay inaan idiin sheego dhagaxa in la dhigo sidiisaba micno ma sameynayo, laakiin waa inaan ahdaafta iyo ulajeedada loo dhagax dhigay aan annagu maxaa la yidhaahdaa ku dadaalno inaan suuro gelino. Run ahaantiina haddaan annagu wax isu sheegin, hadalka kala gabano, dunida maanta waxay noo arkaysaa dad aad u liito dhulka yaala. Si aynan taa u dhicin waa inaan dunida la hortagnaa, waxna waan haysanaaye, wax nagu dar.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadda oo isugu jiray ganacsato iyo mas-uuliyiin ka socday shirkadaha isgaarsiinta Golis iyo Somtel, nabadoonno iyo bulshadii ka qayb gashay waxay sheegeen inay garab taagan yihiin hay-adda Al Nasri Foundation oo inta badan ku howlan dhismaha markaskan lagu baran doono farsamooyinka gacanta laga hirgelin doono degmada Carmo.
Markaa waxa weeye Alnasr Group waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan, waan taageersannahay, waan garab taagannahay, waan dhinac taagannahay.
Xafiis la fadhiisto. Aqoonta waxaa aasaas u ah in xirfad la helo.
Cabdinaasir aad iyo aad 100% ganacsatadu hadday kula shaqayn weydo waa ulaynaynaa haddii alla yidhi, annaguna waa kula shaqaynaynaa.
Waxaan rabaa inaan igu dhiirgeliyo ee hadda hay-adda inaan garab istaagno oo aanu bilowno sidaan u garab istaagi lahayn, oo aan waxa weye wixii aan lacag aruurin lahayn iyo wixii kaleba inaan ku garab istaagno.
Hay-adda Al Nasri Foundation oo ah hay-ad caalami ah ayaa inta badan ku howlan arrimaha samafalka, iyadoona biyodhaamin ka samaysay deegaano ka tirsan gobolka Bari, waxayna xilligan ku howlan tahay sidii ay u dhisi lahayd dhisme markas oo lagu baran doono farsamooyinka gacanta, taasoo lagu hirgelin doono degmada Carmo oo ka tirsan gobolka Bari. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.